Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir goordhow ay qabteen waxa ay ku shaaciyeen banaanbax labaad oo ay dhigayaan 16-ka bishan May, maalinta Sabtida ah ee nugu soo aadan. Waxa ay eedeymo kulul hawada u mariyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha booliiska iyo guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiyo. Waxa ay sheegeen in saraakiishii dhowaan loo diray xarumaha ay ku dhigayeen banaanbaxa la amray in ay dilal toogasho ah oo toosa u geystaan siyaasiyiinta hogaaminaya banaanbaxa. Sidoo kale waxa ay carabaabeen in xalay khudbaddii u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid isburinaysa, isla markaasna iska hor imaanaysa. Waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku baaqay in dadweynuhu ay dhigi karaan banaanbaxa ay u madax bannaan yihiin, meel kastana ay ku dhigi karaan, balse madaxweynaha uu isla khudbaddaasi ku carabaabay in uu si weyn uga soo horjeedo, gacan bir ana lagu qaban doono kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandaydkiisa maalmo kooban ay ka hareen ayaa dadaal weyn ku bixinaya sidii mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa, isagoo doorasho qof iyo cod ah ka qabtay Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku hardamayaan siyaasiyiin ay guud ahaantoodba soo xushay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, kaas oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in uu majaraha u qabto Koonfur Galbeed oo ay ka doonayso in ay ka soo baxaan xildhibaanada ugu badan ee la safan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo isugu jira madax horey waddanka xilo laga soo qabtay iyo sidoo kale laba maamul goboleed ayaa iyaguna halgan weyn ugu jira sidii ay damacaas u burin lahaayeen. Balse madaxweynaha Soomaaliya oo xalay khudbad jeediyey waxaa ka muuqatay in uu diyaar u yahay wadahadal, balse uusan u soo jeedin in uu aqbalo aragtiyaha siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Maalimaha soo socda ayaynu kala ogaan doonaa dhanka ay u dhacdo siyaasadda Soomaalida oo jahwareer badan uu ka dhex jiro, isla markaasna caalamku uu ku jahwareersan yahay. Axmed Cabdulaahi Gaas, Damal TV.
Sahras Kitchen waa maqaaxi Soomaaliyeed oo adeeg sare iyo cunto dhadhankeedu sareeyo aad ka helayso cuntooyinka kala duwan iyo xilliga aad rabto. Quraac, qado iyo casho oo ay furan tahay ayaa ku soo jiidanaysa. Waxa ay caan ku tahay cuntooyinka iyo macmacaanka munaasabadaha, aroosyada iyo kulamada bulshada. Hilibka geela iyo caanaha geela ayaa sidoo kale kugu diyaaraa. Kama maqna shaah Soomaali, qaxwe iyo kafee marka aad madaxa dejinayso, amaba cuntooyinka fudud oo ku raali gelinaya sida saambuuska, nafaqada iyo sabaayadda noocyadeeda kala duwan. Sahras Kitchen waxa ay ku taallaa jidka Racecourse Road, xaafadda Flemington ee magaalada Melbourne. Ha moogaan, hana ka maqnaan ee ka faa'iidaysi wacan.